Kulan howleedkan ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday hay-adda VNG iyo ururka dowladaha hoose ee Algasal, waxaana kulan howleedkani muddada uu socda lagu lafaguri doonaa laguna ansixin doonaa habraaca horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Balligubadle. Waxaana uu horeyn halkaasi hadalla ka jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo maayirka degmada Balligubadle iyo xubno ka socday hay-adda VNG iyo ururka dowladaha hoose ee Algasal.
Barnaamijkan aynu wadnaa waa horumartii maxalliga degmada amba gobolka. Muddo 2 sanadooda ayuu ururka dowladda hoose iyo VNG nala shaqaynaya. Maantana waxaa inoo wadaa sida aynu istiraatiijiyadda u dhisan lahayn, sidaynu madal midaysan u dhisan lahayn, sidaynu horumarka u samayn lahayn, sidaynu dry port-ka uga faa'iida.
Waxaan ku dardaaraya xildhibaanada iyo ciddii khusayso inaynu ka faa'iidaysano labada cishay nala joogaan.
Maanta waxaynu ansixinaynaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, istiraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee degmada Balligubadle. Istiraatiijiyadda waxaanu hore uga sameynay degmooyinka dalka oo dhan. Madasha labaad oo isna iyaduna berita ah, waxaanu Balligubadle u sameynay madasha dhaqaalaha horumarinta maxalliga ah.
Hawshan kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah fikir baa ku dhex jira. Fikirkaasina waxa weeyaan dowladda hoose iyo ururada bulshada iyo ganacsatada iyo dadka deegaankuba inay wax isku darsadaan, taladooda mideeyaan, fikirkooga mideeyaan, gacantooda mideeyaan. Kala dambeyn iyo shuruuc iyo nidaamna waan u samaynay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu qabnaa maanta dee marka aynu helayno hiil aad iyo aad aan ugu dhiirigeli karno ama aan ku shaqayn karno inaynu helnaan ayaan qabaa. Xildhibaanada marka horeba dowladda hoose dee intaasoo xildhibaan sagaal baanu nahay, sagaalkayaga xoghayaha dee 10 ugu ah. Marka horeba waxaanu nahay urur meel wada fadhiya. Ururkiibaa helaya un urur kale oo dhaqaalihii nagala qayb qaadanaya, wixiina la shaqaynaya. Dowladda hoose waxay ku shaqaysaana marka horeba waa dakhliga ama jeebadda waxaa ku jira shacabweynaha. Taas ay marka horeba nagula shaqaynayeen iyo tug kale oo ay deegaankii kaga qayb qaataan, labadiiba aad baanu u soo dhaweynaynaa, aan ugala doonaynaa.
Barnaamijkan laynoo soo diyaariyey muddada dhowrka sanaana laga soo shaqaynayay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa anigu, waana soo dhaweynayaa. Waxaan kale aan dardaarayaa in fursaddan aynu ka faa'iidaysano, seminaarkan iyo aqoon kororsigan iyo madashan laynoo sameeyey inaynu ka faa'iidaysano si aynu bulshadeennii iyo dadkeennii intaa laga soo doortay amba maanta intaas ka qayb gelayso aynu ugu celinno aqoon iyo waayo aragnimo iyo waxtarba. Marka mar labaadna waxaan u mahad celinayaa hay-adda VNG iyo ururka dowladaha hoose Algasar.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.